12-ka bisha Juun ee sanadka 2020. Waxaa maxkamadda ayaana go-aankeeda ku cadeysay inuu yahay go-aankan kama dambeys, mar kale aan dib loo dhigi doonin. Waxa ay sheegtay in labada dhinac ay filayso in ay yimaadaan waqtiga la gaaro Juun 12-keeda ilaa 8-deeda 2020. Go-aanka dibudhigista mar kale ayaa yimid kadib markii Kenya ay dalbatay in fursad la siiyo, maadaama qareenadii ay kala erisay ayna doonayso in qareeno cusub. Laakiin jadwalkii hore ee maxkamadda ay dejisay waxa uu ahaa dhageysiga dacwadda 9-ka ilaa 13-ka Sebtembar, hase yeeshee mar kale ayaa dib loo dhigay 4-ta Novembar. Ugu dambeysa Kenya ayaa mar kale dalbatay in dib loo dhigo, waxaana markaan maxkamadda ay u muuqataa inay fulisay codsigii Kenya ee ahaa in mar saddexaad dib loo dhigo, waxaana laga dhigay 12-ka ilaa 8-da bisha Juun 2020. Haddaba warkan kasoo yaray maxkamadda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay aada u naqdisay. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay soo dhaweyneyso go-aanka maxkamadda cadaaladda ICJ kadib dib u dhigista arrintan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxauna kamid yahay xubnaha dowladda u xilsaartay arrintan, waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda uu yahay mid kama dambeys ah, maadaama sida ay tahayna Soomaaliya ay ku qanacday. Ra-isul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey u diiday dib u dhigista kiiska dacwadda badda, hase yeeshee go-aanka maxkamaddu yahay mid Soomaaliya mar walba ay ku qancayso, sida uu sheegay.
Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro. Maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8-da ilaa 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay kusoo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay usoo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan sideedda, soo jeediyaan 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey, haddana waxa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8-da Juun ilaa 12-ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4-ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno. Dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nuu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay.
Go-aanka maxkamadda ay soo saartay ayaa waxaa lala wadaagay labada dowladood ee dacwadda ka dhexeyso, sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, waxaana la filayaa in 2020 bisha Juun la gudagalo. Hase yeeshee go-aanka maxkamadda ayaa mar kale waxaa ku muuqanaya calaama su-aal wakhtiga oo la geeyay xilligaa oo Soomaaliyana ay galayso marxalad doorasho. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegaya in weli Soomaaliya ay haysato fursad badan ay ku difaaci karto, laakiin waxa uu sheegay in waqtiga iyo xilliga go-aanka maxkamaddu kusoo aadayay Soomaaliya xilligaas oo loola doorasho ka jirta ay meeshaasi ka imaan karto caqabad aan badnayn, sida xildhibaanka uu sheegay.
Dhinaca dacwada dacwoonaya ama labada dhinac dhinac ka mida, Kenya ujeedaday ka leedahay iyadaa garanaysa, laakiin mar haddii looyaradii ay kaleerisay kayska, ilaa hadda waxaan isleeyahay boqolaal fayl ayuu ka kooban yahay, in judgeka ama garyaqaanada cusub ay aqriyaan, daraasad ku sameeyaan, waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaan isleeyahay walaac anigu kama qabo, waa arrin dhacdo wey. Ma qabo judgeka ama xaakimiinta ICJ oo Hague inay cid la jiraan ilaa hadda midnaha ma dareemahay, laakiin sharciga iyo cadaaladda ayaa midnaha u ogolaanaysa in maxkamaddu ay extension waxa la yidhaahdo ay dhinac siiso. Marka waa ka xumahay, laakiin waa wax dhaca.
Markaan ka tagno sharciga dabcan maxkamaddu ogolaanaya in ay dib u dhigi karto, diidi karto, ka sokow, waxaan rabnaa fursadda Kenya ay baadigoobaysa iyo weliba sababaha ay dib u dhigayso, maxay kula muuqata, xildhibaan adiga?
Anigu waxaan isleeyahay Kenya de wax kasta way ku fakeri kartaa oo Siyaabo kala duwan baa loo eegi karaa, loo dhigi karaa. Waxay ku fakeri kartaa in caqligeeda waa sida iyadoo is leedahay in pressure caalamiga Soomaaliya la saaro si inta micnaha aan laga June la gaarin 2020 labaatanka in xal isbedeli karo, in dowladda hadda jirta oo aada ugu dhegan badda micnaha meesha ay ka baxdo, oo sida hadda ad arkaysaan oo arrimaha Kismaayo iyo waa isku xiran yihiin waxa ka jira iyo badda waa isku xiran yihiin. Marka haddee Kenya waxay og tahay bad aysan lahayn, waa qabso ku qadimaysida ayay ku dacwoonaysaa. Marka waxay raadinaysaa fursadeedu inay hadba usii korodho oo ay abuurto xaalad. Waxaa laga yaabaa inay dagaal kayso oo dagaal ay ku qaado Soomaaliya oo ay tidhaahdo dagaal baan ku jirnaa hadeertaan, oo extension kale iyo dib u dhac kale midnaha u yimaado. Marka way iska malaawaal wey waxaan isleenahay, laakiin waxaan qabaa dib u dhaca waa mid caalamiya oo wax yimaada judgeska. Anagu ma jeclayn Soomaaliya inay minaha maxkamadda dib u dhacdo inaan mar ku kala baxnaan rabnay, maxaa yeelay looyaradii noo waday baa minaha noo wada oo ilaa shanta sano dambe noo waday.
Waan goortay. Hadda go'aanka maxkamadda dabcan waa 2020 bisha Juun. Soomaaliya waqtiga waxaa la leeyahay waa xilli ololo doorasho iyo dabcan kambeyn doorasho iyo maxkamaddu ku saacadaysa. Marka meelahaas qudheeda ma laga yaabaa in fursado ay Kenya ay ka baadigoobayso xilliga doorashada iyo in maxkamaddu isku soo aadaan?
Anigu waxaan isleeyahay oon qabaa qof kasta oo Soomaali ah oo arrimaha badda marka laga hadlaayo waa meel aan micnaha waxaan laga gorgortami karan wey. Nin kasta oo rajo ka qaba inuu kursiga Soomaaliya ama mas-uul ka noqdo ama xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo ama magaciisa damaaci uga jiro arrinta.
Dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudda ee badda ayaa soo jiitimaysay wax ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay 2009. Dacwadda badda la xiriirta muranka dhanka xuduudda ayaa soo jiitimaysay in ka badan 10 sano, balse dowladii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwadan u geysay maxkamadda ICJ, inkastoo ilaa hadda weli aan lagu guuleysan. Laakiin go'aanka maxkamadda ayaa noqon kara mid kama dambeys ah marka loo eego, mana jirto racfaan laga qaadanaya. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka ee badda si toos ah loola simo xadka dhanka dhulka ah, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay, wuxuuna cabirka badda lagu qiyaasay inuu gaarayo 100,000 oo isku weera. Aan ka gudubno wararkaas, aan eegno qodobada kale ee wararkeena subax ay ku jira. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in markan maamulkiisa uu dhexdhexaadin doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya weli aysan ku qancin natiijadii doorasho ee kasoo baxday Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay xilligan diyaar u tahay ka qayb qaadashada xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xilli uu kasoo laabtay xafladii caleemasaarka oo kaga qayb galay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayuu Deni sheegay in Jubbaland ay mar walba horseed u tahay ama Puntland ay mar walba horseed u tahay howlaha federaalka ee socda, islamarkaana cid kasta oo wax diidan wixii ka dhacay Kismaayo, ha ahaato dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee ku sugan magaalada Kismaayo, ay diyaar u tahay inay soo dhaweeyaan islamarkaana ka qayb qaataan si loo helo nabad, islamarkaana heshiis miro dhila ay wada gaaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay Puntlandna diyaar u tahay inay kaalinta kaga aadan ka qaadato. Intii hadda wax socdeenna qayb weyn baan ku lahayn isku soo dhawayntooda. Haddeertaana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono iyaga iyo dowladda federaalka ama xubnaha kaleeto ee weli diidan nidaamka doorasho meesha ka dhacay, oo runtii aan wax badan oo la tilmaami kara aysan jirin. Laba qof ayaa hadda runtii saluug muujiyey, iyagana ma ahayn miisaan hadda bulshada ka muuqday, laakiin waa haddii qof kasta oo maqan in la raadiyo sida dawga uu yahay. Waan rajaynaynaa khilaafyadaasna inay si hufan oo degan inay ku dhammaadaan. Annagana waxaan rajaynaynaa, maadaama federaalkaas aan saldhig u nahay, inaan ilaalino nidaamka dawliga ah iyo dowladnimada ku dhaqankeeda iyo dowladnimada taabagelinteeda iyo sharciga iyo kala dambeynta, inaan gacmahaas wada qabsanno, arrintaas ku dadaalno. Dadka kale markaasaan waxaan ugu baaqno ay macno yeelanayaan, annaguna runtii.
Si kastaba, hadalkan kasoo yiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu imaanayaa xilli weli uu taagan yahay khilaaf xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taas oo xoogeystay kadib dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in markaasi aynan waxba ka jirin. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe sidoo kale uu dhowaa sheegay inuu diyaar u yahay cid kasta oo wax tabanaysa in wadahadal la furo, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Weli warkii subaxnimo ayaa ka dhegeysaneysaan idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Qeybo kale oo muhiima ayaa inoo soo socda wararkeena subax. Waxaa kaloo ku jira qodobada markan aan gudageli doono. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxay amar dul dhigtay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacadaha. Xilli wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka wado dadaal lagu xoojinayo tayada aqoonta waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku yaala dalka, ayaa wasaaraddu waxay ku dhawaaqday qorsheeda cusub ay ku wajahayso baarayaasha macalimiinta Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cumar Guuleed waxa uu sheegay in macalin walba oo wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka laga doonayo aqoonsi wasaaradda waxbarashada ay siin doonto, aqoonsigaasoo lagu qiimeyn doono heerka aqoontiisa.
Marka annagu haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, mar walba hadda waxaan usoo jeesanay qaabkii loo tayeyn lahaa. Waxaad ku talagelaysaan macallin kaste oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan uusan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macallimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga, oo hadda insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo la daahfuri doono 25-ka bishan, lana rabo inay kusoo gebagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macallin tayo leh. Macallin tayo leh marka la helana waxaa la helayaa arday tayo leh markaas. Taasi marka waxay ku tusaysaa horumarka ay wasaaraddu ka shaqaynayso. Jaamacadaha waxaan u magacawnay oo ayaan dhaweyto la magacaabay guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare kuma ekaanayaan magacaabista uu wasiirku magacaabay, waa ku sii meelgaadh, maadaama jaamacado badan oo dunida ku yaalla ay yidhaahdeen jaamacadaha dalkiina ma aqoonsanayno shahaadooyinkiiga haddii aydan samaynin guddi tacliin sare. Sidaas ayuu wasiirku kusii magacaabay kusi meelku gaadha. Waxaa la marin doonaa guddigaasi golaha wasiirada, waxaa la soo marin doonaa golaha baarlamaanka. Waxay ka mid noqon doonaan guddiyada dalku leeyahay, guddi ka mida ayay noqon doonaan oo guddiyada madax bannaana. Sidaas aawadeed waxay ku ogaanaysaan in wasaaradda waxbarashadu ay rabto.
Aan eego gobolka Galgaduud, halkaas weli xiisad ayaa ka jirta. Xiisad waxay ka taagantahay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud kadib shalay halkaa uu dilku ka dhacay. Xiisadan dagaal ayaa saaki waxay ka taagantahay deegaanka Liira Jilicsan oo hoos taga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dadka ku nool ay sheegayaan in cabsi ay ka qabaan in mar kale dagaal maleeshiya beeleedyaha halka uu ka dhaco. Xiisadan ayaa daba socta kadib markii Khamiistii shalay gelinkii dambe deegaankaas lagu dilay ruux la sheegay in uu ahaa xoolo dhaqato. Dagaal qofka la dilin ayaa ah dhinac ka mid ah maleeshiyaadkii halkaa ku dagaalamay. Wararka waxaa inta ay ku darayeen in dilka la xiriira aanooyin qabiil uu salka ku hayo, taasoo laga baqdin qabo in maleeshiyada wax laga dilay ay weerar ay kusoo qaadaan deegaankan. Xiisadan ayaana ka jirta Balanbale, cabsi badan ayaana laga muujinaya in halkaa dagaal uu ka dhaco. Maamulka degmada Balanbale iyo saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudugba weli maysan ka hadlan xiisadan iyo dilalkin xalay ka dhacay. Waxaase la filayaa in halkaas ay tagaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad, si loo qaboojiyo in mar kale halkaa dagaal ay ka dhacaan. Isla Galmudug intaanan ka bixin ee taliska booliiska Dhuusamareeb waxay sheegeen ciidamo ay geeyeen deegaanka Mareer Guri weliba deegaano kale, waana xadka u dhexeeya degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Sababta ciidanka halkaasi loo geeyay, taliyaha booliiska Dhuusamareeb waxa uu ku sheegay waa qalqal dhanka amniga iyo tuugo soo korortay awgeeda booliisku markan ay ka hortagayaan.
Waxaan joognaa deegaanka Mareergur oo runtii ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, u jira 30 kilomitir, una dhexeeya degmada Cadaado iyo Dhuusamareeb. Meeshaani waxaan keennay ciidan boliis ah Oo isku dhaf ah oo deegaanka Godinlabe iyo deegaanka Murugur iyo deegaanka Gadoon si toosa si u wada howlgeli doona. Ciidankan waxay ka shaqeyn doonaan saddex.